Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma diyaarsani, ma diyaarsani, anoon diyaarsanayn oo kala socda haddaa aragtid. Annaha waa caraysnahay, dhuunta ay kala go'an, halkaasaan ka go'anahay, waa caraysanahay, waa xanaaqsanahay, waan ka xumahay waxyaalaha maaragtay anigoo aan u jeedo oo ragga igu caqliga ah ay u jeedi la'yihiin aan ka xumahay. Waa kaa codsanayaa sheergaree barnaamijkan, waa kaa codsanayaa sheergaree barnaamijkan, waa kaa codsanayaa sheergaree barnaamijkan. Anigu 7 bilood ayaan hadlayay oo ugus dagaalkeeda aan ku jiray. 7dii bilood oo Xasan Sheekh Maxamuud ou la wareegay hoggaanka dalka, dagaalka ugus saan focuskayga u saaray ilaa maanta waa hadlayaa. Habeen walbaba hadal aan soo gudbiyaa. Ma ahan hadallada aan soo gudbinayo inaan dadka ciidanka aan ku ciyaarayo, ma ahan inaan bulshada Soomaaliyeed ku ciyaarayo, ma ahan inaan hoggaanka ciidanka been u sheegayo. Nacayb aan u qabo nimankaas ayaan habeen walba halkaan la soo fariistaa. War sheergaree. Nacayb aan u qabaa nimankaas habeen walba halkaan la soo fariistaa. Qalbigayga su uga fogyaha nimankaan aan ku tusaa habeen walba. Meeshay ka degan yihiin aan kuu sheegaa, meeshay ka liitaan aan kuu sheegaa, inaysan dagaal bareera geli karin aan kuu sheegaa, inay gaadmo keliya yaqaanaan aan kuu sheegaa, inay qola ay dagaal bareera la galeen aysan ka guulaysana habeen walba kuu sheegaa. Haddaad iga dhegaysan weydid oo maalin kastana aa qarax sugtid oo ragga ciidanka hogaaminayana rag isla weyn oo kibir badan ay noqdaan, dadka ciidamada watana niman aan wax dhegaysanayo, nin walba isla weyn yahay. Qaabkii mooryaannimada waa laga soo tegey, qaab dowladeedaa loo gudbay. Waa sax, ciidamada markii la tababaro, tababarka loo xiro, xeerarka cinqaabta iyo xeerarka maara dishibliinka ciidamada iyo waxa loogu celsho waxyaalaha waxaa ka mid ah qofku inuu qof walbaba dhegaysan karo, qofka ka sarreeya iyo qofka ka hooseeyaba. Ninka askariga ah darajada in la isaga xira maahan asagoon dhegaysan karin qofka ka hooseeya iyo qofka ka koreeya. Intaba waa inuu dhegaysan karaa. Ninka askariga darajada la isaga dhoobayo waa inuu yahay nin dulqaad leh oo la raran kara dushiisa, oo qofkii halow soo yiraahda u jilba jabsanayo, walaa la dhahayo. Hogaamiyaha aa maqashid waa dulqaad, hogaamiyaha aa maqashid waa nin kartile, hogaamiyaha aa maqashid waa qofaan dadka u kala saarnayn, hogaamiyaha aa maqashid waa nin isku wadi kara bulshada Soomaaliyeed. Ragga Hawiye oo ciidamada hogaaminaya markaa wax u sheegtid, qaaraa waxay kuu haystaanba nin iska hadlaaya oo Facebooka soo fariistay, qaaraa waxay ku haystaan nin iska ciyaaraya, qaaraa waxay ku haystaan nin asaga dulminaysid oo ciidanka dulminaysid, qaaraa waxay ninba si wey. Waryaaye, hameen walba had waa la idin gacno qabta, waa ujeedaa ragaa idin gacno qabtay oo saas iskugu keen xira gacmihii inkaga qabtay oo Shabaab dhiil kula jira, heshiis kula jira, Shabaab nimanka heshiiska kula jira oo ugus heshiiska kula jira. Hadday idin gacmo qabteen, adinka inta isla hadashiin ciidamadii iyo baabuurtii gaadiidka inta wadatiina, ma nimankana iska dhicin weydeen? Ma tolla'aanaad tihiin? Ma dad la'aanaad tihiin? Ma waxaad tihiin waryaa ganacsataa leedihiin? Haddii ninkii siyaasiga ahaa qaanadda dowladdan wax ka sugaynaa iska ilow. Haddii ninkii siyaasiga uu kugu ciyaaray dowladdaadii, ma dadkaagii ma dad la'aanaa noqoto? Murursada dadu ka dhasha, Cayr dadu ka dhasha, Sacad dadu ka dhasha, Saleebaan dadu ka dhasha, Dudubla dadu ka dhasha, Saruur dadu ka dhasha. Intaas keliya hadday wax idin siisaa dagaal ku geli kartaan adinkoo qof kala weydiin. Hebelaan qaanadiis wax ka sugaynaa, habeen kastana baabuur qaraxaan sugaa, wax caqliya maaha. Nin wadoorka inuu ku dhinto in la dilaayo oo lagu talagalay oo qarax kugu soo socdo oo nin doorkaagii la dilaayo waaba ujeedaabe. Ninka adiga xataa maamulka kuu hayaa xataa raalli ka ah in lagu qarxiyo, lagu kala googooyo, baabuurta ugu daran laguu soo diro. Wallaahi bilaahi tallaahi inay wax ka ogyihiin ragga meesha jooga. Ilaahay waa igu ogyahay inay wax ka ogyihiin caawa. Markaad dagan tahay iyo markaad jiiftid iyo markaad kala taallid iyo markaa xilliga aad jiifatid, warbixintaada dhan waa gudubsantahay. Aadaan uga xumahay, waa ka xumahay raggii dhintay maantay oo saraakiisha iyo ciidamada ahaa oo Maxaas ku dhintay. Waa u tacsiyeynayaa, Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo ciidamada naga geeriyooday iyo ragga saraakiisha naga geeriyooday. Niman xun oo ugus la yiraa tabar beelay oo meesha lasii marsiinaya Galgaduud, aad og tihiin inay qarax in la soo aadaan. Adinkaa isku dhigay, adinkaa meeshuu u degay, adinkaa sii raaci waayey, adinkaa iska dhicin waayey. Dowladaan sugaynaa, istaraatiijiyaan sugaynaa. War dowladdu waa kugu qasbanta. Nin dagaalamaya haddaa tahay ay ku aragto oo duurka ku jira, Dowladda libinteedii waxay diidaysaa libinteedii inuu dad kale oo iskood isku abaabulo uu libinteedii gaaro. Ayaday ceeb ku tahade inay kusoo raacdo way ku qasbanta, inay kusoo raacdo oo ku daba gasho way ku qasbanta. Iska dhici dadka, cadowga iska dhici. Maxaa hamin walba ii sheeg adigu u fadhidaa meel? Aad baan uga xumahay, anugu aadaan uga murugoonayaa ragga meeshaas ku dhintay. Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo. Caawa anugu war aan inla soo booda ma hayo. Warka kale oo aan helay galabta ah wuxuu yahay meesha la yidhaha Ceeldheer, gaar ahaan Ceeldheer meel la yidhaha, Ceeldheer meesha la yidhaahdo meel u dhow oo la yidhaha Sardheer oo Ceeldheer u muuqata ayay galabta ciidan xoog la iskugu keenay nimankii. Inay ka difaacayaan Ceeldheer iyo inay caawa meel weerar rabaanna lama yaqaano. Dad shacabaa arrinkaas ii soo gudbiyey. Allahu aclam, run ahaa been ahaa anigu ma sheegi karaa, meeshiina ma joogo, goobjoogna maahi. Laakiin meesha Sardheer la yidhaha Ceeldheer u muuqata waa dhooban yihiin. Galabta maqribkiiy soo dhoobteen baabuur siisow yaala ay soo dhoobeena la yidhi. Siisow baabuurta la yidhahday soo dhoobeen oo waaweyn, ciidan ay ku wataan oo ka keeneen Galgaduud oo dhan ay kasoo rareen, ilaa Mudug ay kasoo rareen, ay meesha keeneen. Marka labay mid tahay, inay maaragtay ay wax weerari rabaan iyo inay isdifaaci rabaan oo meesha ay ka difaaci rabaan Ceeldheer oo isleeyihin mar labaad ku dagaalama. Aniga ruuxaygu waa maqlay niman isku xirxiran oo Ceeldheer lagu xirxiro, gacmaha iyo lugaha lasaga xiro, godad loo qoday inay ku jiraan meesha, oo mar labaad ay markii u dambeysay ay rabaan dagaalka halkaas inay ku galaan oo ay rabaan inay Ceeldheer ka difaacaan Galgaduud meeshaas dagaal uu ka dhacay ay rabaan. Aniga ruuxaygu waa maqlay, wixii iisoo gudbiyey waa dad maaragtay ka warqaba u dhuundaloolo meesha jooga. Intaas kasii dheerna Ilaahay subxaana wa tacaalaha runta og, xaqiiqadana og. Inaan anigu wax aan alifaran inaan ku dara ma rabo. Sida la iisoo sheegay nimankan ugusa gabalkoodiyaa dhacay, laakiin waxaan ka xumahay rag u diyaarsanaa inay iska dhiciyaan ugus oo u diyaarsanaa in meel la fariisiiyo oo lala sugo ugus. Aad aan uga xuma, waa ka murugoonayaa, waana ka dhimanayaa raggii maanta meeshaas ku dhintay oo maaragtay Xawaadle iyo Cayr iyo Murursade. Ilaahay ha u naxariisto raggii ka wada geeriyooday, gaar ahaan beesha Murursade. Rag xoogaa maaragta askaraha ka dhimatay meeshaas ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ugus wayna kicisay, wayna kicinaysaa oo rag jiijiifay kicinaysaa. Waa okay wey, waana laga daba tegayaa. Rag iska jiijiifay oo maaragta maxaa iska jiijiifay kicisay ugus oo ka daba tegi doona oo dabageli doona insha Allahu tacaala. Jugtaan maanta dhacday jug kalea ugus ugu xigi doonta ilaa Ceelbuur socon doonta. Taasaa xaqiijinayaa, sababtoo dadkan maantay way ogaadeen meeshay ay fadhiyeen in loogu yimid, laakiin in lagu yimaado ma ahayn. Way soconayaan. Ugus ayadaa maanta wax isku jaftay, nasoo raacay dheheen, nasoo raaca. Waana laga daba tegayaa Ilaah idankiis, waana la socodsiinayaa. Maalmaha soo socda Wabxay iyo Ceelbuur iyo meel kastaa la gaaro waa maqlaysiin. Ilaahay idankiis raggii ay isku jafeen kulli meel kasta isaga soo habarwacdeen. Caaway meel baabuur baarkineed oo tignikao taaltaalay aa meel kasta laga soo kicinayaa. Xamar, Gurceel, Dhuusamareeb, meel kasta baabuurtii ku baakineed caawa way soo kacaysaa, bartaasina usoo socotaa, wayna jahaysan doontaa. Waxay aadaysaa ilaa Ceelbuur iyo jidkaasay ku dhaqaaqi doontaa. Rag wada jiro oo walaalaha wada socdayna noqon doonaan. Ilaahay idankiis raggaasayna kiciyeen. Raggii naga dhintana dagaal bay nooga dhinteen. Ugus annakoo dagaal ku jirnay ay dhinteen oo maaragtay rag maaragtay meel fafadhiya maysa ahayn. Anugu markaan lifeka soo galo waa taqaanaa, wejigaygaa ka taqaanaa. Markaan faraxsanahay oon doobinayo iyo markaana faraxsanayn labaan kala ahay. Caawa anigu ma faraxsanin. Waxaana ku faraxsanayn 6 biloodaan la hadlaaya dadkaas, 6 bilood, 6 months. War nimanku baabuur qaraxa keliya yaqaanaan. War nimanku ma yaqaanaan dagaal bareera. War nimanku gaadmay yaqaanaan. War nimanka meelaha u fariisanina. War nimanka daba socda. War nimanka hameenkii iyo waagu markuu baryay wax gaadaan. Waxay wax gaadaan 6da subaxnimo, 5ta subaxnimo, 3da hamiinnimo, intaasay wax gaadaan. Weliba 3da hamiinnimo wax ma gaadaan, ciidanku inuu soo jeedo waa ogyihiin, laakiin waxay wax gaadaan 5ta subaxnimo. Waa lagaa warbixinayaa. War meel kasta dabadhilfaa ugu jira. War inaa seexataan la ogyahay. War inaa qayishaan la ogyahay. War nimanka dabagal. Waa layga maqli waayda. Wax kastaan sheegay, si kastaan sheegay. War nimanka waa laga adkaaday. War waa jabeen. War waa baabi'een. Aadaan uga xuma. Waxaan kaloon idiin hayaa caaway Laasacaano meeshii ahayd caawa xabadaa ka socotaa la yidhi, sida ay maaragtay warbaahinadu tabinayaan. Xabadaa ka socota oo ka bilaabatay Laakiin warbixin saxa oo rasmiya kama hayo. Laasacaanood xabadda qolada ridaysa ma qolo gurmadahoo timida, ma dadkii Laasacaanood is abaabulaa? Xabad xoog lahaa ka socotaa le, laakiin wararka soo baxa waan helaynaa. Ilaa caawana waa usoo jeednaa Laasacaano, xogtaasna waa raadin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u boogadhayo raggii naga dhintay. Kolley sida aniga haddaan xogta ku hayo, dagaalkii Galmudug wuu dhaqaaqayaa berri iyo saa dambey, saakuun mida unbay dhacaysaa xabaddu, Xarardheere ay ka dhacaysaa oo dhowr meelood ka dhici doontaa, dhowr meelood laga weerari doonaa, jugtana meelo badanay ka dhici doontaa. Hal maraan la dhaqaaqi doonaa, Galmudug oo dhan laga dhaqaaqi doonaa. Ilaahay idinkiis nimankaana way cirib tirmeen, wayna u dhammaatay. Dagaalkaasna wuu soo afjarmi doonaa. Caawi aad in lama hadli karo, waa ciishooday, waa xanaaqay, dhuuntaa kala go'an. Life caaw inta wax badan in la hadlo in lama hadli kara caawo, sababtoo ah rag qayma leh oo wada faytra oo dagaalyahanaa in maalin kastaba meelna looga gowraco, anigu life uma soo geli karo. Rag faytra oo wada dagaalyahanaa in hadba maalin mid meelna looga gowraco, baabuur qaraxa lala sugo, anigu life uma soo geli karo. Waa ka xumaanayaa, waa ka damqanayaa, waan ka xumahay rag baabuurta haysta oo tignikada haysta oo meel walba jooga oo xaragada u maleeyey oo ayaga inta isla hadli waayo. Balaaya hadday masiibo kula degto, masiiba hadday kusoo duldegto, xataa waa laga tashadaa masiibada. War masiibadan see iskaga qaadnaaha la yidhaahdaa. War xataa ragga ciidamada haysta, war jufada iyo beesha iyo qabiilka intay iska daysiin, intay iswacdiin kulligiin, war ilma adeerayaal masiibadan aan ka tashana dhah. Intiina diidanba masiibada, ilma adeerayaal masiibadan aan ka tashana dhah. Haddaa rag xoog noqotiin oo cudud xoog le haddaa noqotiin, lama laydima taaban karo. Hoggaankii aan meel walba ka halaabay Galmudug, hoggaankii aan meel walba ka dhintay, wallaahi eber waa nin wax u dulqaadan kara mala. Nin walba gafuurkuu taaga, gabar maahid, nin ragaata hoggaana lagaa rabaa, samara lagaa rabaa. Ninkaa u ciishoontaa waxaa lagaa rabaa shafka inaad ku qaadatid, inaad u qosashid, xisaabtaadana gadaal u dhigatid waa lagaa rabaa. Sida siyaasaddu tahay, waxa gafuurka isku taaga waa ciyaalka xaafadda. Siyaasadda gafuur la iskuma taago. Ninka aa adduunka rabtid inaa maanta berri inaad dishid, ninkaa rabtid waa loo dhoola caddeeyaa, sidaan dadka kale loogu qoslina loogu qoslaa weliba berri ninkaa uga jira rabtid. Siyaasaddu maahan sida loo ciyaarayo markii caadi loo wada fadhiyo la dhalinyaraynayo. Siyaasaddu saasoo kale maahan. Siyaasadda qaab kale loo ciyaaraa. Barta siyaasadda loo ciyaaro, masiiba hadday idin dul fadhiisato, raggiinna ciidamadu wadata inta wada hadashiin oo aad cududiinna meel isugu keentiin, masiibadan aan iska dulqaadna ku tashada. Kii inka diidana iska qabta dee oo inka dhex baxa. Aniga maalin kasta in doorka meel cidlaa ku dhinto ma raba aniga. Inuu wiilashii meel saraakiisha meel hal ninba meelna looga dila ma raba aniga, oo ninba meel ku dhinto oo qarax loo dhigo. Qaayi bay ku dhinteen, waa kuwaana maxaasay ku dhimanayaan, waa kuwaana maalin kasta dagaalla kuma jiraan, qaraxa loo soo wadaa. Maalin ma waxaa rabtiin marka dambe taraagyo in la idiin keeno, taraagyo waaweyn la idiin keeno oo magaalado dhan guba aa rabtiin miya? Meesha haddiina ka dagaalamayn, meelaha ka timaadeen ku laabta, iska nasta. Haddaad dagaalamaysiinna rag dagaalama noqdo, dagaalka aada. Ninka raggaa dhimasho iyo dhimashana diyaar u noqdaa, maaragta nololna diyaar u noqdaa, labadu wax ka dhexeeya male. Difaacaan ku jira ayaa difaac ugu jirtaa. Aadaan uga xun. Anugu waa idin salaamayaa. Xil guntadaan xaqiiqdaad ugu imaanaysaa. War aan bartaas aan ubucdaa ku dhuftahay aan micnaha kuu soo gudbinayaa, war aan la gagabado kuu soo gudbin maayo. Waxaa la hadlayana waa dadka wax naga dhexeeyaan. Ma maaga dadkaan waxba naga dhexayn, mana raadsado. Anoo Puntland ka hadlaya arki laheed, anoo Somaliland ka hadlaya arki laheed, anoo Laasacaana ka hadlaya arki laheed. Ka hadli maayo, shaqo kuma lih, guri igama dhex yaallo, carruurna igama dhex taallo. Nin walbo Soomaaliyana qabiil qabiil iyo deegaanay noqota, nin walbo deegaankiisa iyo qabiilkiisa. Qabyaaladda markay kasoo dhammaato Soomaaliya oo qabyaaladda iska daysaan, Soomaaliya guud ahaan u hadli doonaa. Laakiin nin walbo qabyaaladiisa iyo gurigiisa iyo gooniha u ahaato. Anuu dadka aan wax la leeyahay oo wax igala dhexeeyaanaan la hadlaya. Inaad qurxoonaatiinaan rabaa, inaad dadka ugu sarraysiinaan rabaa, inaad dadku say wax u qabsanayeen u qabsataan rabaa, inaad dowladnimada iyo qabiilka jufada aa kala saartiinaan rabaa. Saasaan rabaa aniga. Qabiil iyo jufo, ninkii hoggaanahoo qabiil iyo jufo ku noolow, macnaha hoggaanna ma noqon karo, dadkuna waa kaa kala tegayaan. Aad baan uga xumaa. Waan idin salaamayaa asxaabteyda sharafta le, aad baan idiin salaamayaa.